Berrito waxaa loo ballansanaa, sidaad ogtihiin, maanta inaan gebagabayno cotobkii koowaad, qodobkii ugu dambeeyey, sagaalka qodob ku koobnaa inuu naga dhammaado, Arbacada la bilaabo kii labaad inaan bilaabno ayaa cotobkii labaad in berrito la bilaabo ayaa qorshadeena ku socotay. Dadaal fiicana la sameeyey. Marka kandoodis maanta waa gebagabaynaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaanu ku wareeji doonaa guddigii aan ku wareejin doonaa berrito oo la rabay kii kale in la bilaabo shantiriska nooga aadanaa Arbacada inuu bilaabdo. Markii hore shalay inuu dhammaado, maanta la nasto ayaa lagu socday. Nasashadii aan ugu darnay, ugu deegnay maaragtay shaqadeennii ummadda aan u haynay. Marka berrito arrintii ahayd, arrin baa hadda soo dhacday. Madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo qoray, codsanayo shir aan caadi ahayn oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo yuu soo codsaday. Waxaad ogtihiin dastuurkeena wuxuu qabaa qodobkiisa 66aad, farqidiisa afaraad, xarafkiisa a, iyo qodobka 71aad iyo 90aad waxay qabaan madaxweynaha inuu isugu yeeri karo baarlamaanka waqti allaal waqtigii loo baahdo. Sidaas daraaddeed maadaama arrin dastuuri ay tahay, waqtiga lagu jira aad dareemi kartiin. Marka sidaa daraaddeed arrintaas inaan maaragtay shirkii bilaawistii inaan dib u dhigno. Ajendaha waa lasoo diri doonaa, guddigaan ku celin doonaa, ayaga jadwalkii wax ka bedeli doonaa. Marka berrito shirkaas xasaasiga ah oo ku saabsan macnaa arrintu madaxweynaha soo diray, xaaladda dalka uu marahayo maaragtay yuu soo diray, emergencygaas oo shir aan caadi ah ayaa soo dhacay. Sidaa ula socda, beri aan soo diyaara garoowno dhammaanteen inaan madaxweynaha warbixintiisa dhegaysano. Safarkii uu ku maqnaa iyo wixii la kulmi waad ogtihiin, iyo waxyaalaha kale dalka ka jira waad ognahay, waan falaynay. Marka arrintaasaa soo korortay, xildhibaanada sharafta leh, arrintaasaa loo diyaar garoobo. Beri dib aan u dhignay in cutubkii labaad la bilaabo. Aadaad u mahadsantihiin, taasaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Waan mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.